Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismillaahi, ilaah magicii, allihii arraxmaani naxariis caame naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariis khaase naxariisanayey, magiciisa ayaan aqra'u hada alkitaab, aqra'u kalaamahu, kalaamkiisa ayaan ku aqrini. Alxamdu ammaan lilaahi, allah ayuu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, arraxmaani, allihii naxariista caam ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi, naxariista khaas ahaaneed naxariisanayey, allihii maaliki yowmiddiini, maalinkaa is-abaalintaa iska lahaa, maaligeeda ahaa. Iyaaka, adiga oo keliya ayaan nacbudu, allow ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga oo keliya ayaan nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata, wadda, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina, qoladii waddadooda allow nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda, qoladaa aad u nicmaysay oo hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aan ahayn, waladaalliina, kuwa lumayna aan ahayn. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Daalika ka alkitaabu, kitaab weeye, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, kitaabka kuma sugna. Hudan, toosin iyo hanuun buu, lilmuttaqiina, muttaqiinta uu yahay, aladiina, muttaqiintii, yu'minuuna, rumaynaya, bilghaybi, waxa maqan, wayuqiimuuna, toosinayey, asalaata, tukashadana toosinayey, wa mima rasaqnaahum, waxa aan ku irsaaqnay qaar ka mid ena, yunfiquuna, bixinay. Waaladiina, qoladii weeye, yu'minuuna, rumaynaya, bimaa wixii unsila, la dejiyey, ilayka, adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila, la dejiyey, min qablika, hortaada la soo dejiyey, wa bilaakhirati wahum, ayaga, yuuqinuuna, yaqiininayey, bilaakhirati, aakhira yaqiininayoo hubinayey. Ulaa'ika, qoladaasi, calaa hudan, toosnaan dusheeda ayay ku sugan yihiin iyo hanuun, hanuunka oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka yimid. Wa ulaa'ika, qoladaa, hum, ayagaa, almuflixuuna, kuwa liibaana ah. Ina aladiina, qolada, kafaruu, gaaloobay, sawaa'un, waxaa siman, calayhim, dushooda, a andartahum, u digtaa, ama lam tundirhum, u diginaa, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Khatama allaahu, Allah wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbigooda, iyo wa calaa samcihim, maqalkooda, iyo wa calaa absaarihim, maqalkooduu daboolay, wa calaa absaarihim, araggooda dushii waxaa ku sugan khishaawatun, dabool xoog badan. Walahum, qolada waxaa u sugan cadaabun, cadaabka oo cadiimun, weyn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid eh, man, qola, yaquulu, dhahaya, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, yowm alqiyaamaba, wamaa hum, qoladaasi, bimu'miniina, mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna allaha, allay khiyaanayaan, iyo waladiina, qolada, aamanuu, mu'miniinta ah, wamaa yakhdacuuna, mana khiyaanayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye, wamaa yashcuruuna, dareemina maayaan. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan, maradun, xanuun, jiraa ku sugan. Fazaadahum allahu, allana wuxuu u siyaadiyey, maradan, jiro. Walahum, qolada waxaa u sugan, cadaabun, cadaabka oo aliimun, aad u kulul, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshahooda sababkii, yakdibuuna, kuwa been sheegay ay yihiin. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka fasahaadinina, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, kuwa wax wanaajiye ah. Alaa inahum, qolada, hum, ayaga unbaa, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiye ah, walaakin laa yashcuruuna, mase dareemayaan. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadkaba siday u rumeeyaan, qaaluu, waxay dhahayaan, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa aamana, sida ay u rumeeyaan, assufahaa'u, qolada caqliga liideed. Alaa inahum, ayaga, hum, ayaga oo keli ah ayaa, assufahaa'u, qolada caqliga ka liidata ah, walaakin laa yaclamuuna, mase garanayaan. Waidaa laqow, marka ay la kulmaan, aladiina, qoladii, aamanuu, mu'miniinta ahaa, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, annaguwa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow, marka ay la gooni noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintooda, qaaluu, waxay dhahayaan, innaa, annaga, macakum, idinkaa idinla jirnaa, innamaa naxnu, annaga, mustahzi'uuna, kuwa uun ku jeesjeesaya ayaa nahay. Allaahu, alle ayaa, yastahzi'u, ku jeesjeesi, bihim, ayaga, wayamuduhum, wuxuu u badini, fii tughyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda ayuu u badini, yacmahuuna, xal ay yihiin kuwa wareerayo. Ulaa'ika, qolada, aladiina, qoladii weeye, ishtarow, iibsaday, addalaalata, baadinimay, bilhudaa, hidaaye ku iibsadeen. Famaa rabixat, ma ayan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigoodii ma uusa faa'iidin, wamaa kaanuu, ma ayan noqonin, muhtadiina, kuwa hanuunaya ma ayan noqonin. Mathaluhum, qoladaa tilmaantooda, ka mathali ladii, kii tilmaantii ayay la mid yihiin, istawqada, hursadee, naaran, dab, falamaa adaa'at, markay ifisay, maa wixii xawlahu, dhinacyadiisa ahaa, dahaba allaahu, alla wuxuu la tegay, binuurihim, iftiinkooda, wa tarakahum, wuxuu uga tagay, fii dulumaatin, mugdiyaala, laa yubsiruuna, xaal ayan waxba arkaynin. Summun hum, nimanka, summun, kuwa dhegala wey, bukmun, kuwa afla wey, cumyun, kuwa indhala wey, fahum ayagu laa yarjicuuna, weligood xaq u soo noqon maayaan. Aw ka sayibin, ow hum, nimanku, ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob dadkiisay la mid yihiin, roobka oo min asamaa'i, xagga sare ka yimid. Fiihi, roobka waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiyaalo, Waracdun onkod wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooday fii aadaanihim dhegahooda gelinayaan, min asawaaciqi hanqarka dhacaya dartiisay u gelinayaan, xadaralmowti liajli xadarilmowti dhimasho cabsi ay ka cabsanayaan darteedayna u gelinayaan. Wallaahu alle muxiitu mid koobay weeye bilkaafiriina gaalada wuu koobay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hillaaca yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda, kulamaa adaa'a markuu ifo lahum qolada markuu u ifo mashow way soconayaan, fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama marka uu mugdiyoobana calayhim dushooda uu ku mugdiyoobo qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allaahu alla haddii uu dooni lahaa ladahaba wuxuu tegsiin lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin qadiirun mid karaya weeye, calaa kulli shayin wax kasta ayuu karaya. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum allihii idin barbaariye caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina qoladiina abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Alladii allihii caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinkaga yeelay firaashan gogol, wasamaa'a samadiina idinkaga yeelay binaa'an dhisma, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii sababkooda min athamaraati miro walba kawa xaal uu yahay risqan cunto idiin soo saaray, lakum idinkala risqi idin ah. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ha ictiqaadinina lilaahi alla miduu u sugnaaday inuu yahay andaadan shirki, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuba ku sugan mimaa shay xaggii shakisan nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonka annaga aan ku dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuradda oo min milihi kaa la soo dejiyey la mid ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum ciddii idiin kaalmayn lahaydna u yeerta, min duunillaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin, in kuntum wa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, walan tafcaluu samayn maysaane, fattaquu naara naarka cabsada, allatii naartii waquuduhaa waxa hurinaya annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxan ay tahay, uciddat waxaa loo diyaariyey naartaasi lilkaafiriina cidda gaalowday. Wabashiruu bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, anna lahum qoladaa inuu u sugnaaday jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Kulamaa rusiquu mar kastoo la quudiyo minhaa jannada xaggeeda laga quudiyo, min hamarati miro xaggooda laga quudiyo, risqan quudin, qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani aladii kii weeye rusiqnaana lagu quudiyey min qablu hadda ka hor. Wa uutuu waa loola yimid, waa loo keenay, bihi risqigii ayaa loo keenay, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg. Walahum qolada waxaa u sugan fiiha jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan aswaajun xaasas mutaharatun la dahiray, wahum qolada khaaliduuna kuwa waaraya weeye fiiha jannaday ku waarayaan. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo maalan tusaale bacuudatan maa bacuudatan kaneeca inuu caddeeyo iyo famaafa waxa fowqahaa kaneeca ka sarreeyo. Fa ama aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah fayaclamuuna waxay og yihiin annahu matalkaasi alxaqu wax sugan inuu yahay xaqa oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka sugan. Wa ama aladiina qolada kafaruu gaaloobay fayaquuluuna waxay dhahayaan maadaa shaygeebaa araada allaahu alle uu ka doonayaa bi haada kani maalan min jihati tusaale. Yudilu alla wuxuu ku lumini bihi maalkaa kaiiran in badan, wayahdi wuxuu ku hanuunini bihi maalkaa kaiiran in badan, wamaa yudilu ku lumin maayo bihi maalkaa ila alfaasiqiina qolada faasiqiinta ah mooye. Aladiina faasiqiintii yanquduuna burinayey cahdallaahi ilaah ballankii min bacdi miihaaqihi adkayntiisa kadib burinayey, oo yaqtacuuna goynayey maa wixii amara allaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo goynayey, oo yufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka fasaadinaya, ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kayfa sidee baa takfuruuna u gaaloobaysaan billaahi alla sidee uga gaaloobaysaan walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuba dhintayee meyd ah, fa axyaakum alla wuu idiin nooleeyey, uma yumiitukum wuu idiin dili doonaa, uma yuxyiikum haddana wuu idiin noolayn doonaa, uma ilayhi alla xaggii ayaa turjacuuna la idiin celin doona. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga jaacilun waan yeelayaa fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan Khaliif baan yeeli. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii atajcalu rabbi ma waxaad yeeli fiiha dhulka dhexdii man cid yufsidu fasaadini fiiha dhulka oo wayasfiku daadini addimaa'a dhiig daadini, wa naxnu annaga nusabbixu waan tasbiixsanaynaa bixamdika ku mahadintaada xaalaan ku dheehannahay, wa nuqadisu laka waanan ku dahiray.
Qaala alle wuxuu yidhi: innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn. Wa callama alle wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a magacyo kullahaa dhammaantooda. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta ayuu u bandhigay. Fa qaala alle wuxuu yidhi: ambi'uunii ii sheega malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i, waxyaabahan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanaka Rabbiyow, nasahnidaa ayaad nasahan tahay, laa cilma wax garasho iyo aqoon allana annaga nooma sugna, ilaa maa shay mooye callamtanaa adiga aadna bartay, innaka adiga anta adiga alcaliimu alle cilmi badanoo alxakiimu maamul wanaagsanah. Qaala alle wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum malaa'igta waxaad uga warrantaa biasmaa'ihim waxyaabahan magacyadooda. Falammaa amba'ahum markuu uga warramay biasmaa'ihim magacyadooda, qaala alle wuxuu yidhi: alam aqul miyaanan idinku dhihin lakum idinka malaa'igay, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati cirarka waxa ku maqan iyo walardi dhulalka waxa ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aad qarinaysaan. Waid qulnaa wadkur dadka u sheeg qisata almalaa'ikati wa Ibliisa wa Aadama, Aadam iyo Ibliis iyo malaa'ig qisadii kala qabsatay dadka u sheeg. Id waqti uu qisa ah qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi: usjuduu u sujuuda liAadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu malaa'ig way sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa wuu diiday Ibliis, wastakbara wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina kaafiriinta mid ka mid ah. Wa qulnaa waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga aljannata jannada dega, wa kulaa cuna wax kasta minhaa jannada ka cuna, raqadan aklan cunitaan raqadan ee waasaca, xaytu meel alla meeshaad shi'tumaa doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geedani, fatakuunaa markaa waxaad noqonaysaan min aldaalimiina daalimiinta qaar ka mid ah. Faazallahumaa waxaa sambiriirixiyey ashaytaanu shaytaan canhaa jannadii buu ka soo sambiriirixiyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray mimaa shay kaana ay ahaayeen fiihi dhexdii kuwa ku sugan. Wa qulnaa waxaan nidhi: ihbituu Aadam iyo Xawo iyo waxaad dhalaysaanba dega hoobta, bacdukum xaal qaarkiinna caduwun cadow uu yahay libacdin qaarka kale cadow uu yahay, walakum waxaa idiin sugan fil ardi dhulka dhexdii mustaqarun makaano sugnaansho iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin waqti inta laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi rabbigii kelimaatin kelimooyin, fataaba alla waa towba aqbalay calayhi Aadam ayuu ka towba aqbalay. Innahu alle huwa asagaa attawaabu towbad aqbalid badan alraxiimu naxariis badan. Qulnaa waxaan nidhi: ihbituu dega minhaa jannada ka dega jamiican xaalaa dhammaantihiin, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga xaal uu ka ahaaday hudan hanuun, faman tabica qofka raaco hudaaya hanuunkay falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wakadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika qoladaa asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha naartay ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilashiisiyow, udkuruu xusuusta nicmatii aniga nicmadayda allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, wa awfuu oofiya bicahdi ballankayga, uufi anna waxaan oofini bicahdikum ballankiinna, wa iyaaya aniga oo keli ah farhabuunii iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kaa mid rumaynaya limaa wixii macakum miciinna ahaa, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid gaaloobay, awala kaafirin qof gaaloobay kii u horreeyey bihi waxyigaa ku gaaloobay. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahay amanan lacag qaliilan ee yar, wa iyaaya aniga un fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku qasina alxaqa xaqa ha ku qasina bilbaatili baatil ha ku qasina, wa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaq inuu yahay. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiya, wa aatuu bixiya oo siiya azakaata zakada, warkacuu rukuuca oo tukada maca raakiciina kuwa rukuucaya macooda rukuuca. Ata'muruuna ma waxaad amraysaan annaasa dadka bilbiri wanaag samayn miyaad amraysaan, wa tansawna miyaad ka tegaysaan anfusakum naftiinna, walxaal antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba kitaab aqrinaya, afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri sabar iyo wasalaati salaad kaalmaysta, Wa innahaa salaada la kabiiratun mid weyn weeye ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan mooye cid kale way ku weyn tahay. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininayey annahum ayaga mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmi doonaan, wa annahum ayaga raajicuuna inay noqon doonaan ilayhi alla ay u noqon doonaan. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta, fadaltukum mid idin fadilay inaan ahay cala alcaalamiina caalamiinta aan idinka fadilay. Wattaquu cabsada yowman maalinka cabsada, yoomka oo laa tajzii ayaan abaalinaynin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan ku abaalinaynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatun ergaqaadid aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaasi cadlun isfurasho aan laga qaadaynin, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ayan ahayn. Wadkuruu xusuusta reer bani israa'iilow id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon dadkiisii aan idinka badbaadinay reer fircoon. Yasumuunakum waxay idinku daajinayeen suu'al cadaabi cadaabkiisa ugu xun. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daynayeen oy baaqiyeelayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan balaa'un nicma, nicmada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, nicmada oo cadiimun weyn. Waid faraqnaa wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni xusuusta, id waqti faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddii baan idiin jeexnay, fa anjaynaakum waa idin badbaadinnay, wa aqraqnaa waxaan halaagnay oo hafinnay aala fircawna reer fircoon, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegaya. Waid waacadnaa wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabiyullaahi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi min bacdi dahaabihi markuu idinka tegay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna daalimiina. Uma cafownaa waan cafinnay cankum xaggiinnaan idin cafinnay min bacdi daalika dulmigaa markii aad samayseen kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Waid aataynaa wadkur xus id waqti aataynaa aan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba ayaan siinay towraad iyo walfurqaana xaqa wax kala saaro, lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoladii ayaa wuxuu ku yidhi yaa qowmi qoladaydiyey innakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum ka yeelashadiinna alcijla dibi aad ilaah ka dhigateen, fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum allihii idiin abuuray u tooba keena, faqtuluu dila anfusakum naftiinna dila, daalikum sidaa ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan cinda baari'ikum allihii idiin abuuray agtii idinkugu khayr badan. Fataaba alla wuu towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asaga ayaa attawaabu alla toobad aqbalid badana alraxiimu ee naxariis badan. Waid qultum wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nu'mina kuu rumayni mayno laka adiga xataa naraa ilaa aan aragno allaha alla ilaan aragno jahratan si cayaan ah ru'yatan aragti jahratan ee muuqata. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Uma bacanaakum waan idiin noolaynay min bacdi mowtikum dhibashadiinni kadib, lacallakum si aad tashkuruuna u shukrisaan. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur ayaan ku haraynay, wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna cunto ayaan ku soo dejinnay iyo wasalwaa hilib duban. Kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna annagu nama ayan dulminin, walaakin kaanuu waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmiyey. Wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata magaaladan gala, fakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu meel alla meeshaad shi'tum doontaan, ragadan aklan cunitaan ragadan ee waasaca. Wadkhuluu gala albaaba albaabka ka gala sujadan xaal aatiin kuwa sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa annaga waxa aan weydiisanayna xitatun dembi dhahoobin weeye. Nakfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadaayaakum gafafkiinna ayaan idiin dhaafayn. Wasanasiidu waan u badinaynaa almuxsiniina dadka wanaagga samaynayana waa u badinayn. Fabaddala waxay ku beddeleen aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi.
Fa anzalnaa waan dejinnay cala aladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab ayaan min asamaa'i xagga sare uga soo dejinnay. Bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yafsuquuna kuwa faasiqooba ay yihiin. Waid istasqaa wadkuruu xusuusta qisatakum qisadiinni bal xusuusta id waqti uu qisa ah istasqaa uu roob doonay Muusa nabiyullaahi Muuse liqowmihi qoladiisa u roob doonay. Faqulnaa waxaan ku nidhay idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat waxaa ka jeexmay minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan ee ilood. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin koox kastaba mashrabahum meesha ay ka cabbayaan. Kuluu cuna oo washrabuu cabba min risqillaahi ilaah risqigii. Walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka ha fasaadinina mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasaad caada ka dhiganaya. Waid qultum wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti qultum aad tidheen yaa Muusa Muusow lan nasbira ku sabri mayno ku adkaysan mayno calaa tacaamin cunto waaxidin ee mid una ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari yukhrij wuxuu noo soo saari lanaa annaga mimaa shay xaggii ayuu wax nooga soo saari tunbitu ay dhaliso alardu dhulka min baqlihaa qudaarteeda ayuu noo soo saari wa qithaa'ihaa qaraheeda ayuu noo soo saari wa fuumihaa toonteeda ayuu noo soo saari wa cadasihaa digirteeda ayuu noo soo saari wa basalihaa basasheeda ayuu noo soo saari. Qaala nabi Muuse wuxuu ku yidhi atastabdiluuna ma waxaad ku beddelanaysaan ma waxaad beddel qaadanaysaan alladii shay huwa asaguba adnaa liito miyaad biladii kii kaga beddel qaadanaysaan huwa asaguba khayrun wanaagga badnaa. Ihbituu dega misran magaalo dega fa inna lakum waxaa idiin sugnaaday maa wixii sa'altum aad weyddiisataan. Wa duribat waxaa lagu dhuftay calayhim dushooda addillatu dulli iyo walmaskanatu faqiirtinimo. Wabaa'uu way noqdeen biqadabin caray la noqdeen carada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Daalika in sidaa loo ciqaabaa xaasilun waxay ku dhacday biannahum bisababi annahum ayagaa kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha alle ayay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxay laynayeen annabiyiina ambiyadana waa laynayeen bikayri alxaqi xaq la'aantii ayay ku laynayeen. Daalika inay ambiyadana laayaan aayadaha allana ay ku gaaloobaan xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda sababkeeda iyo wa kaanuu wa kownuhim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbaya ay yihiin. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa iyo waladiina qolada haaduu yahuudoobay iyo wannasaaraa qolada reer nasaar iyo wasaabi'iina qolyaha leexday. Man aamana qofka rumeeyo billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumeeyo oo wa camila sameeyo saalixan camal wanaagsan falahum qoladaa waxay leeyihiin ajruhum abaalkooday cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma aha walaa hum ayaga yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Waid akhadnaa wadkuruu xusuusta id wa qisatakum id waqti uu qisa ah akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinni ayaan qaadnay. Warafacnaa waxaan qaadnay oon soo kor yeelnay fowqakum dushiinna atuura buurtii ayaan ku soo kor yeelnay. Khuduu qaada maa wixii aataynaakum aan idiin siinay biquwatin quwo ku qaada. Wadkuruu xusuusta maa waxa fiihi kaa dhexdii ku sugan lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Uma tawallaytum waad jeedsateen min bacdi daalika ballankaa kadib. Falowlaa fadlullaahi ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna ixsaan uu u sameeyey iyo waraxmatuhu raxmaddii lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid ah. Wallaahi laqad calimtum waad ogtihiin aladiina qoladii ictadow xadgudbay minkum xaala idinka idinka mid yihiin fi sabti sabtiga xadgudbay. Faqullaa waxaan ku nidhay lahum qoladaasi kuunuu ahaada qiradatan daanyeerra noqda daanyeerrada oo khaasi'iina fogaaday. Fajacalnaahaa qaryadaa waxaan ka yeelnay ama cuquubadaasi waxaan ka yeelnay nakaalan cabsigelin limaa qolo la cabsigelinayo bayna yadayhaa qaryadaa horteeda ku sugnayd iyo wamaa qoladii khalfahaa gadaasheed ku sugnayd. Wa mawcidatan wacdi ayaan waxaan uga yeelnay lilmuttaqiina qolada alla ka cabsanayana wacdi baan uga yeelnay. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii ina allaaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neeflo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga dhigani husuwan wax lagu ciyaaro. Qaala Muuse wuxuu yidhi acuudu billaahi allah waxaan ka magangeli An akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddayni, lanaa annaga, maa shaygeebay hiya neefku uu yahay baqarada. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo laa faaridun aan da'weynayn, walaa bikrun aanan yarayn, cawaanun waxay u dhaxaysaa bayna daalika, labada ayay u dhaxaysa, ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna la idin amrayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin wuxuu noo caddayni, lanaa annaga, maa shaygee buu ahaaday lownuhaa midibkeeda. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, neefka loda oo safraa'u boor ah, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midibkeeda, tasuru waxay faraxgelini annaadiriina kuwa fiirinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha noo caddeeya, lanaa annaga, maa shaygeebay ahaaday, maa shaygeebaa hiya neefka uu yahay. Ina albaqara looda tashaabaha way isu ekaatay calaynaa korkanaga way isaga ekaatay, wa innaa annaga in shaa Allahu allah haddii uu doono lamuhtaduuna waan garan doonnaa, waan ku hanuunaynaaye. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefka baqaratu neef lo'a wey, baqarada oo laa daluulun mid laylisan aan ahayn, tuhiiru mid qodi aan ahayn alarda dhulka, walaa tasqii mid waraabinina aan ahayn alxarha beeraha, musallamatun mid la badbaadiyey weeye, laa shiyata midib kale fiihaa midibkeeda kuma sugna. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana hadda adeed ji'ta la timid bilxaqi wax la garan karo. Fadabaxuuhaa way gowraceen, walxaal maa kaaduu markii hore ayan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Waid qataltum wadkuruu qisatakum qisadiinni xusuusta, id waqti uu qisa ah qataltum aad disheen nafsan naf baad disheen, faddaara'tum waad isku wareejiseen, fiihaa naftii ayaad isku wareejiseen, fii qatliha. Wallaahu alle mukhrijun mid soo saaraya ayuu ahaa maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qarinayey. Faqulnaa waxaan nidhay: idribuu ku dhufta hu meydka bibacdihaa qeyb ka mid ah. Kadaalika sidaas si la mid ah ayuu yuxyi llaahu alla u nooleeyaa almowtaa waxaa dhintay, wayuriikum alla wuxuu idiin tusini aayaatii aayadihii ayuu idiin tusini, lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataan. Uma qasat waxaa engegay quluubukum quluubtiinnii ayaa engegay min bacdi daalika aayadaha marka laydin tusiyey kadib, fa hiya quluubta kalxijaarati dhagxanta oo kale wey, ow ashaddu quluubta ayaaba daran qaswatan xagga engeega, dhagxanta iidaa ka daran. Wa inna min alxijaarati dhagxanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru uu ka burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru webiyaale ay ka burqanayaan. Wa inna minhaa dhagxanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yashaqaqu jeexmayo oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu dhagaxa xaggii uu ka soo baxaya almaa'u biyo ay ka soo baxayaan. Wa inna minhaa dhagaxa waxaa ka mid ah lamaa dhagax yahbitu dhacayo min khashyatillaahi ilaah cabsidiisa darteeda u soo dhacayo. Wama allaahu allana bikhaafilin mid halmaamsan ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaa, Rabbi ma halmaamsana.